Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kacoo nebigay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, magaalada Maka annaku aan ka imanayn ka soo baxnay, maa u Zamzam baan ku haysanno, iib ma ahayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman Yahuuda inta badan iska haysta. Lacagaan ku iibsanana ma haysano." Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi: "Asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane." Markaasuu yidhi: "U fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayo, biyahaa yar baan iibiyaayo, reerkayga ayaan ku biiliyaa." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo, ku iibso." Markaasuu yidhi: "May, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa," buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo inshiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay: "Bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso." Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi: "Ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd?" "Haa, waan iibin lahaa." Way gorgortameen. Markaa waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay. "Ceelka furihiisa igu soo wareeji," buu ka yidhi. Uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Roma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallee ninkaa loo ballan qaado iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa?" Markaa buu nebigu yidhi: "Haa." Markaa buu yidhi: "Ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf buu u yahay, ha dhaansadaan," buu yidhi. "Ceelka hadda biyihiisa waa waqaf, hal isticmaala," buu Rasuul Allah u yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi: "Cusmaan, Ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba, intaabuu jannada ku galay," buu rasuulku yidhi. Bicniihi bicayni aljanna. Indheergarata dadkaasa ahaa, soo maha? Ya mise siyaasi salaadna aan tukanayn baa lagu odhan indheergarata weeyaanoo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaay dhegaysta idaacad intoo lasoo fadhiisiiyo. Ya Allah, caqliga aakhirada ku tusini waayo caqli ma aha. Nolosha dambe caqliga kuu jeedin waayo caqli ma aha. Araggu haddaad aakhirada ku arki weydo ood ku xisaabtami weydo, arag saxa ma aha. Janno hadday maqlaan asxaabta rasuulku, waxay hayaan halkaaba iska dhigayeen janno. Marka jannadaasaan is hordhigaynaa markaan soomayno, salaadayno, sadaqada bixinayno, zakada bixinayno, waalidka u samafalayno. Janno. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: "Jihaad baan rabaa." Oo inaad jihaad baxdaad u timid? Haa. Jannaad doonaysaa? Haa, jannaan doonayaa, nebi Allah, wax kale ma doonayo. Labadaadii waalid ma nool yihiin? May, hooyaa nool. Ma iyadoo kaa raalliyaa timiday mise iyadoo safarkaaga aan raalli ka ahayn? Maya, iyadoo ooyeysaan ka imiday. Markaa buu nebigu uhi: "Sow janno uma socotid?" Haa. Hooyadaa ku noqo, lugteeda qabso, halkaa baad jannada ka geli doontaa adigu ye. Ilzim rijlayha uma aljanna, buu nebigu, uma aljanna, lugteeda qabso, jannada halkaa baad ka geli. Daacadda Ilaahay markaad gudanayso waxaad ishordhigaysaa waa janno. Macsi markay naftiiyo shaydaanku kuugu yeedhaan, ee shaydaanka iyo naftu ay ku yidhahdaan Ilaahay caas oo dembiga samee oo waxaa ku dhac, markay naftiiyo shaydaanku ku yidhaahdiin, waa inaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa ishordhig. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labil mirsaad. Ilaahay ku xisaabtin cadhadiisa, ka cabsiyi naftaada markaas. Marka labadaasaa la doonaya Ilahay inaan ku caabudno, tamacan, khawfan wa tamaca, cabsi iyo rajo. Cabsida goormaa la rabaa? Waa intaad caafimaadka haysid, eed nolosha haysid, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga haysatid, Ilaahay cabsi ku caabud. Maalintaad heer xanuunsatidna ama xaalad adag ay kugu timaaddo, Ilaahay raxmaddiisa raje markaas oo haquusan. Oo waxaad tidhahdaa naftaada, waxaad ku tidhaahdaa: Rabbigay waa naxariis badane, waa deeqsi badane, waa kariim weeyaan. Ilaahay waa kariim, kaad la shaqaynayso waa kariim, kariim. Sidii ninkii Xajka u socday. Mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi: "Labayk allaahuma labayk." Markaa dushiisaa laga leeyahay: "Laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog." Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kii baa ku yidhi: "Yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu? Labayk allaahuma labayk markaad tirahdaba jawaabta maad maqlayn?" Markaa wuhi: "Maad maqashay?" "Haa, waan maqlay." Ma haddaad maqashay?" "Haa, haddaan maqlay." Wuxuu ihi: "27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar alli markaan xajka aanu ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee galo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg," buu yidhi, "adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg," buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi: "Ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa," buu yidhi, "meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar. Ceebteennoo dhan buu qarinaya maanta, dulqaad badane. War ma cadaaladda Ilaahay baan ku joogna? Adduunyada baa la yidhi satriga iyo dulqaadka Ilaahay baan ku joognaa. Satr, asturkiisa Ilaahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo dulqaadanaya. Laakiin haddii cadaalad la eegi lahaa, acmaasha jidhkeenna maanta ka soo fulaysa iyo cisyaanka aan Ilaahay caasinayno iyo sida macaasida waddooyinkeenna, maqaaxiyaheenna, guryaheenna Ilaahay loogu caasinayo, daqiiqad adduunka inaan ku noolaano xaq uma yeelaneen maanta. 27 sanaan maqlayaa, buu yidhi, oo laygu jawaabaya oo lay leeyahay Ilaahay xajkaaga kaa aqbali maayo, iska joog. Dee maan joogaa? Ka joogi maayo, waan socdaa, buuhi. Horyaa u yimiday, dawaafkii buu bilaabay. Sacyigii markuu dhammeeyey ayaa dushiisa laga dhawaaqoo la yidhi: "Labayka wa sacdayk, waan ku aqbalnay, waan kaa ajiibnay, 27kii hore ee xajidayna Ilaahay waa kaa aqbalay," baa lagu yidhi. Kii baa la maqashiiyey marka hore maqlaayey. Markaa buu yihi: "Sheekh, waa lagu aqbalay." Wuxuu yidhi: "Albaabkiisa maahayne albaab kaloo garaacaynaa ma jirta," buu ka yidhi. "Ma quusanayna annagu, Ilahay baan haysanaa." Marka Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, dadkana ka quusin mayno, bal ummadda waan tarqiibinaynaa, waan u naxariisanaynaa, dacwadda ayaan ugu yeedhaynaa. Dacwadda markaan ummadda ugu yeedhaynana waan u dhibrinaynaa. Bucithtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Xadiidkaas siduu ku yimiday, nin acraabiya ayaa masaajidka nebiga dhexdiisa cawradiisii intuu la soo baxay ayuu masjidka nebiga dhexdiisa ku kaadiyey. Saxaabadu markaasay ku yaaceen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Mah mah, waar ka joogsada, waar ka joogsada, waar ka joogsada." Markaa buu nebigu saxaabadii ka joojiyey. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waar ka joogsada, kaadidiisa ha ku goyn, kaadida ha ku goynine, ka joogsada. Halkuu ku kaadiyeyna biyo ka badan ku shuba," buu yidhi. Isagii buu nebigu markaa u yeedhay: "I kaale adigu." Markaasuu nebigu fadhiiso ka yidhi, uu fadhiisiyey. Masaajidkiin Ilaahay baa leh, waa meel Ilaahay lagu caabudo, salaadaa lagu tukadaa, qur-aankaa lagu akhristaa, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir baa loogu talagalee, ee maaragtaane wax kale masjidka looguma talagelin. Isagii baa ka sheekeeyey oo yidhi: "Wallaahi ima dhibsan oo ima dilin oo ima aflagaadayn, macallin isaga lamida hore uma arkin, dib dambana u arki maayo," buuhi, "macallin isaga lamida. Ilaahow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan," buu ka yidhi. Saxaabadiisii buu nabigu ku yidhi: "Halkuu ku kaadiyey biyo ka badan ku shuba." Innamaa bucithtum muyasiriin. Bucithtum, waxaa adduunka laynii keenay oo laynii soo saaray inaad dadka xaqa u dhibrisaane, inaad ummadda xaqa ku adkaysaan adduunka layniima keenin, buu rasuulku yidhi. Bictha, walaqad bacahnaa fi kulli qaryatin nadiira wama kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula.
Bictha, kalimatu lbictha qur-aankay ku taallaa. Waa alfaadda Ilaahay si gaara markuu uu tilmaamayo nebiyada, erayada nebiyaduma loo adeegsan jiray. Ijtabaa, istafaa iyo bictha waa kelimaadka nebiyada khaaska u ahaa. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku leeyahay: inamaa bucidtum muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. In kale maahine adduunka layniima soo saarin. Haddii layni soo saarayna, Rabbulciza wuxuu inii soo saaray inaad ummadda xaqa u dhibrisaan, ee layniima soo saarin inaad ummadda markaad xaqa u gudbinaysaan aad ku adkaysaan. Ribciya bna Caamir, saxaabigii jaliilka ahaa, Rustum markuu u tegayna waa kii ku yidhi Rustum: Allahu ibtacahanaa ilaykum, annaka Ilaahay baa nookiin soo saaray buu ka yidhi. War qofka muslimka, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta Islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna u noqdo inaad janno hesho. Ansaar markuu nebigu la mubaayicoonayay Ansaar, waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay: yaa Rasuul Allah, annaku waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahee. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yihi: ha ka yaabina buu yidhi. Halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi. Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu yidhi. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi Ansaaray. Waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinna ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xagga ay marto, oo la yidhahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen: waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahee, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi: jannaa nii ballan qaadi. Janna maxaa ka weyn bal sheega. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray Al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Marka inakuna inaan diinteenna u gargaarna laynaga rabaa maanta, oo aanan odhan xilka diinta culammada unbaa ka mas-uula, macallimiinta unbaa ka mas-uula, jamaacaddo khaasa unbaa ka mas-uula. May, qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Inaad adiguna diintan Islaamka aad ku dhaqantaa ood barataa waa waajib ku saaranoo Ilaahay baa kugu addoonsaday. Inaad diintan shaqadeeda aad ka qayb qaadataa oo maalkaaga, wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, caqligaaga, cilmigaaga, wixii Ilaahay salaaxiyad ku geliyey inaad diinta Islaamka aad wax ka gashataa, iyadana qiyaamaha waa lagu weydiin doonaayo ogow. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilahay yidhi. Innahu ladikrun laka Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Insha Allah dhahada inaan diinta ka shaqeyno, wada niyooda insha Allah. Si fiican u dhahada dee. Haddana salaada loogu yeedho, tawxiidka in ummadda la gaadhsiiyo dee insha Allah. Firaaq markaan haysano muddadan 4ta bilood iyo 2da bilood iyo 40ka cisho iyo bisha fasaxaa tahay, waa wasaa'ilu dacwa. Sida tacliimtuba wasaa'il u leedahay, wasaa'ilu tacliim waa maxay? Waa madaarista. Manhajka madaarista waa wasaa'il weeyaan. Manhajkan cilmiga lagu dhiganaye mutuunta, cilma almutuun iyo cilma almutawalaat marka dambe la galay, waa wasaa'il lcilm, wasaa'ilu dacwa. Iminka aalaadkan iminka aad naga duubaysaan waa wasaa'ilu dacwa, waan ogol lahay, ma diidanin. Laakiin jamaaca inay baxdo oo qaryadda jamaaca ku baxdo oo qaryadda dadka ay baraarujiyaan oo maqaayadda dadka ay u tagaan oo dadka salaada loogu yeedho oo taariiku salaaga gacanta lasoo qabto, waa wasaa'ilu dacwa. Bal taasaa asalkiiyo weliba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aalaadkan maanta innagu aan haysaneen dacwadda u kaashanayno, hadday aalaadkan dacwadda ku fidayso, Nebi Maxamed baa la siin lahaa. Laakiin nidaamka Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey waa nidaamka ugu natiijo dhow in markaaba diintu caalamka o dhan gaadho. Waana nidaamkee? Waa nidaamka qofku inuu daalo ah, inuu inaad adigu daashid, adiga dhaqaala kaa baxo, maal kaa baxo, wakti kaa baxo, dhiig kaa baxo, dheecaan kaa baxo, dhaqaala kaa baxo, u dan sheegtid, hur waxaad jeceshahay. Markaasaa diinta qiimaheygana aad garan, dadka kalena diinta aad qiimahooga u sheegi karin. Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisuu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi: "Aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigoonbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdi yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen," buu ka yidhi. "Maanta orodo iisoo xoog soo xoogso, wax ii keen." Ka yar waa ina hooyo, weligii shaqo ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu u tago: "Hooyo, lacag baan rabaaye isii," buu yidhi. "Imisa?" $10. Waa hooyo macaan, way soo saarta, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. "Aabba, waa kan $10-kii ahoo, iina soo duceede." Uu ka qaaday odayga markaa gargaradaba hortiisa dab ka baxaya bulbul. Markaasuu qaado, isagoo arkaya buu ku rida $10-kii. Bul ki yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambe u yidhi: "Bal maantana aabba waan ku sugayaa dee, ducaqabaa tahee." Hooyadii buu tago: "Hooye, bal wax yar isiyo." Maxay $5 uu keeno. "Aabba waa maasha Allah, fariid waaye." Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi: "War lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa?" Wuxuu idhi: "Aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno." "Dee hooye, wax shaqo ma garanaya, adigoon baan kaa qaadaa." Markaa bay dee muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? "Wallaahi dee inuu wax ku falayaaban moodaye, gargaro hortiisoo dab ka baxayo buu ku tuuraa," buu yidhi. Markaa bay tiri: "War lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqo tago, hay wareerina, iga teg waryaa." Almuhim, qola xaabo gurays u raacay. Xaabada see loo soo guraa? Ma tacbaa mise waa raaxo? Uu soo guray, uu keenay. Lacagtii buu soo helay, uu keenay. Lacagtii buu u fiiqay baa la yidhi aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta moogta. Odaygana uu eegay: "War maxaa jiray?" buu yidhi. "Maanto aabbo lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta," buu yidhi. Oo kolkaana dee dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba sawnihi ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay dee. Maad fahamteen baan u malay. Diin shayga qiimihiisa waxaad garan markuu dhiig iyo dheecaan iyo wakti uu kaa galo. Haddaad waxba gelin ma garanaysid qiimihiisa. Marka diinteenna macaan Ilaahayna siiyey inaan shaqadeeda tababarkeega u baxno, oon habeenka jimcahana markaska imanno, oo masaajideennan maasha Allah dhalinyar badan oo khayr badan baa ka dadaalaysa iyo macallimiin iyo culimo badane, inaan dadaalkaa diineed inankuna qaybteenna ka qaadano wada niyooda insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf.